Afhayeenka Caldheero cararaa la sheegaya, waa Caldheero naga fakarin, ciidan xoogga Soomaaliyeed ka fakimaysa Caldheero, laakiin waxaan ku leenahay war inta anaga hadda gacanta kugu dhigin adiga soo gacan geli, waa cadalaada fakaninina, laakiin inta hadda anaga idin soo gaarin jaanis ha haystaan ka fikir.
Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Xasan Horow Maxamed Shiine oo ka mid ah maamulka degmada Buulo Burde oo ka ambabaxay degmada Buulo Burde iyo taliyaha deegaanka Aboorey Kabtan Cabdi Maxamed Qalowshe oo isna kasoo ambabaxay Aboorey ayaa soo gaaray Beero Yabaal oo maalmahani lagu sheegayay khawaariijta Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku imaanayay deegaankaas. Habeen hore ciidamada deegaanka Aboorey ayaa khawaariijta Al-Shabaab waxa ay ku sameeyeen weerar dhabagal ah, iyagoona la sheegay khawaariijta Al-Shabaab in dhowr dhagarqabe looga dila halkaas. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay kala gudbeen webiga meydadkoodii dhaawacyadooda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaana warbaahinta kula hadlay deegaanka Beero Yabaal.
Aniguna maantay Buluburtaan ka soo baxay, halkaasaa soo maray, wareeg dheeraan soo maray, waxaan hadda ka soo dhacay Buudadheer. Waxaa la sheegaa marka wax ka jiraan maahan. Hadda Beero Yabaalaan joognaa. Ciidankaas Aboorey iyo howlgalka ka soo fuliyey waxaa jooga niman saraakiila oo militariya iyo ciidamo daba xureynta, labaday ka mid yihiin. Sargaalka hadda goshayda taaganaa ka mid a.
Maanta howlgal ballaaranaa soo qaadnay. Sargaalkii shaqada iga dhexayday oo Buuloburte ururka ahay iyo annaga macawiisleyda qaabilsan ciidamankii deegaanka Aboorey joogay. Howlgal ballaaranaa soo qaadna maantay. Nimanka Beero Yabaal Jiciba bay joogaan laleeyahay. Jidta oo taray soo gudbeen, intay ka soo gudbeen, inta ay ka soo gudbeen cawo horena ciidamanka deegaanka u soo dirnay oo macawiisleyda dhowr nin ay ka dileen. Waxay ku heleen Beero Yabaal hoosteeda Jicibow meydkooda meeshay maalinkii daba kala carareen. Maantana howlgal ballaaranaa ku soo qaadnay. Hadda Beero Yabaalaa ku sugannahay. Dadka deegaanka waa u nimid, waa waraysanay. Meeshana ateena male, marka barabagaankeeda badan iyo waxeeda iyo dadka waa kuwaana iyo intay joogaan jiiraday joogaanaa laleeyahay. Shaqada saasaan u wadnaa.
Maxamed Shiine oo ka mid ahaa maamulka degmada Buulo Burde ayaa sheegay dadka barabugaandada sheegaya ee Al-Shabaabka meelaha ku sheegsheegaya inay imaanayeen in ay la mid yihiin ayaguna Shabaabka.
Waxaa mahadsan wiilasha oo deegaanka is-abaabulay, naftooda iyo maalkooda u qaatay inay cadowga dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda ka difaacaan, oo habeen horetana shaqo mudan oo ayakaa Shabaab waxay ku shaqaystaan ila meerayso, ila meeraysadii ay la meeraysteen. Ilaahay waxaa ku mahadsan inay habeen hore la meeraysteen si fiican oo la yaqaano, nabar la yaqaano aysa filaynin ay gaarsiiyeen. Taas Ilaaha ku mahadsan, guushana naga siiye mar walbana guusha qofkii xaq ku socdaa leh. Annaga xaqaan ku soconnaa, xaq ku tiriraan nahay. Ha soo dhuudhuuntaan, weligood waa tabeecadtooda inay dhuuntaan. Dhuumashadoodiina annagaa ka badinay. Hal mar ay dhuuntaan, laba maraan u dhuumanaynaa annaga, saddex maraan u dhuumanaynaa, afar maraan u dhuumanaynaa. Baryay hadda nagu dabooyin qoraxsinna lafooda annagoo wadanoo lugta jiidayno xarig kusoo xiranna webiga la soo mari doonaa insha Allah.
Xerada intay galaan amay maanta maxabad soo qabsanaan? Yaa u baneeyey inay soo qabsadaan? Ayaga maa iska leh? Ayaga maa iska leh? Fiiri, waa dhac, waa dhac toosa. Cidda fiirsanaydo marka waa u shaqaynay la haysa. Hadda intaan markhaatihii iiga yihiin. Fiiri, nin xeradiisa inta la galay naf laga soo qabsaday aba saddex aba laga soo qabsaday inuu intaa ku jiro waa laga yaabaa. Waaba xaqiiqba taas, xaqiiq waa. Ayaga maa iskale? Ayaga maa tabcade? Maadaa u dhidide ilmihii inay baktinaan iyo ikalaba shaqo kuma lehba. Asiga maa iska leh? Yaa u baneeyey inuu cuno? Yaa u baneeyey? Dhahay oo meel kastoo tagtiin aan idinla tegi doonno. Xalay Beero Yabaal inaad tagteen oo joogteen, qaarna ee hadda ay jiraan, qaarkii u horreyna ee uu hadda joogo oo geelaan iyo maaragtay hilibqalkaa ee rag kale ay ugu soo dhiibeen, rag saraakiilahoo annika nooga wakiila oo saraakiisha hadda meesha taagan ka mid ahoo raggaan aas-aasay na ay meesha taagan yihiin. Anukuna aan ugu nimiday gurmad, haddana aan kala shaqay doonno. Waxaan rabnaa meeshaan habiinada ka mida ee waxay isku soo dayeen inay macnaha annakana soo ataagaan. Baktigoodu geedahaas ka xagga inuu yilyilaan u malaynaa. Waa Ilaaha naga guulsiiyey. Ka bacdina kuma soo laaban deegaankan. Inay ku soo laabtaanna ma ka baqi doonto. Nimankaas annagu waa daba taagnaanaynaa.
Dadka shacabka oo meesha taagan inay ciidanka la shaqeeyaan, inay hadaalkuidma ciidanka ayagaa dhalay, waa ilmahoodii, waa walaalahood. Dhallinyaraduna inay odayaasha la shaqayso, in maxay ahayd gaadiidaa waddada, waddooyinku waa furan yihiin, gaadiidaa mara, gaadiidka mara inaanan dhallinyaradu inay faragelin, amnigooda ayagaa xukuma, inay maxay ahaatay inuu gaadiidka unu soo sheegan ee si wanaagsan amniga siday hadda uga shaqeeyaan uga sii shaqeeyaan, sii laba jibaaraan. Intaasaan u baahannahay. Haddana aniga waa idinla joogaa, habeen iyo maalin ma idiga tegi doonno. Haddaan idiin sheega, habeen iyo maalin idigama tegi doonno. Meelaha aad howlgalka ka leedihiinna sidaad howlgalka uga wadeen oo hadda ciidanka kale howlgalka u jiro, markaad hilibqalka u geysiin waa sii laba jibaaraysiin. Sidaad u shaqayn doonteen nimankaa in layska qabanaa diyaar muu tihiino? Nimankaasaa iska qabanno. Ragga waxa daran fiiri, maanta beerahayna waa noo baxuu haayaan, amay beer laga cashuuraan amay leeyihiin. Maanta beerta hal loorka haddii la helo, loorka lalaba soo dhiga may leeyihiin. Xerada intay galaan amay maanta xabad soo qabsanaan? Yaa u baneeyey inay soo qabsadaan? Ayaga maa iska leh? Ayaga maa iska leh? Fiiri, waa dhac, waa dhac toosa. Cidda fiirsanaydo marka waa u shaqaynay la haysa. Hadda intaan markhaatihii iiga yihiin. Fiiri, nin xeradiisa inta la galay naf laga soo qabsaday aba saddex aba laga soo qabsaday, inuu intaa ku jiro waa laga yaabaa. Waaba xaqiiqba taas, xaqiiq waa. Ayaga maa iskale? Ayaga maa tabcade? Maadaa u dhidide ilmihii inay baktinaan iyo ikalaba shaqo kuma lehba. Asi maa iska leh? Yaa u baneeyey inuu cuno? Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ku dhimatidaan ku yidhi wejiga Ilaahay jannadaad gelaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idigu dhaar inaanan lagaa soo gedinay. Kow, ninka jaajuuska cadaab adduunyana waa ku jurayaa, mid aakharana adduunkuuna joogaa. Anaaba haddayda dhahaaba, hataa hadduu hataa intaanu ku jiro laga yaabo, wallaahi bilaahi tala cadaab inuu gelaa. Anaa hadda kitaabu gelaa, aayad qur'aanahaba sheegaysaba. War ciidankiina la shaqeeya kulli ool, nin afka ka dirira iyo nin xabad rida noqda, afka nin ka dirira iyo nin xabad rida noqda.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waxaa la yidhi nin baa wuxuu tiriyaa la yidhi ciyaarta la yidhaahdo welisaqada miyaa, ma aqaan, I don't know. Marka wuxuu yidhi baa layidhi, in dhan baan jujuubnaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaarnay, ma isu soo gaarnay ya caawa aan jimicsado. Laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bari buu jiraa, bari buu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin shabaab waxaa mushkilo ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkiladu waay. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahaay baan u malaynayaa, Markis ninkii la dhihi jiray, Markis madaxweynihii Raashka oo Ruushka ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglayaa. Inta soo fariistuunoo kaale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma oga miya?
Hitler ma maqal miyaa? War haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan miya? Waa maxay mushkiladan? Rumayba ka dhigeen wixii moogtaadi, wixii run maaha. War dadkii dhulka lahay waa kanaa. Yaa anigaab hadal badanoo ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahaddaa iska leh. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiye Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Shabaab waa dilaa fayrus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeennu yahay.